Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maxamed Faarax Qoti. Ru'aantii xisbiyadu mid bay xaq noogu leeyihin. Haddaanu codbixiyaanahayna annaguna xaq mid baan ugu leenahay. Xisbiyadu xaq noogu leeyihin inaanu u codayno oonu codka iyaga siino. Annaguna xaq waxaan ugu leenahay codkii aanu siinay hay-adda garsoorka doorashooyinku markii ay soo saartay natiijadeeda in saddexda xisbiba ay ku qancaan ayaanu xaq ugu leenahay. Sababtoo ah waxaan ka mid ahaa shakhsiyaadkii codaynayey. Waxay igu qaatay 5 saacadood iyo bar inaan taagnaado queue ku jiro oon cid markaa u codeeya, ciddaan maanta aan u arkayo hogaamiyaha togan ee dalkan iyo dadkan maamuli karaya. Waa yandaro natiijada la soo saaray hadday cidi ku qanci weydo, sababtoo ah haddaanu nahay dadweynaha waxaanu idinka ogolaanay saddexda musharax baan ka hadlayaa daadiinoo dhaaftay 70 sannaanu idin ogolaanay inaad noqotaan guddoomiyeyaal dalkan xukuma. Haddana musharaxiin xisbiyada ayaanu haddana idinka ogolay inaad ka noqotaan. Waxaanu idinka ogolaanay inaanu qoraxdaas iyo milicdaas iyo haraadkaas iyo dhaxantaas aanu xili hore oona qoraxduba aanay soo bixin aanu nimaadno, dabeedna kiyo aanu idiin galo codkayga aanu siino. Waxaanu idinka ogolaanay inaanu soo saarno ka leh xirfadda qarsoon ee hogaamiyaha togana. Waxaanu idinka ogolaanay in aanu olole haddaanu nahay codbixiyaasha aanu idiin ololayno annagoo taageerayaadina ah, laakiinse idinka ogolaan mayno inaad ku qanci weydaan codkay aanu siinay ee ay soo saari doonaan komishinka doorashooyinka. Haddii aad ku qanci weydaanna, waan ognahay kuwa sharka abuuraya sharkay beerayaan midhahooday goosan doonaan. Run ahaantii waxaan halkan uga hambalyeynayaa siyaasiyiinta. Siyaasiyiintu waayo waa codbixiyayaasha, sababtoo ah queue-gaan ku jirnay ruhaantii laba cali wallahi inaysaa isku wada eegin, Kulmiye oo cid iyo Waddani. Waryaa, queue baa lagu jiraa, nin walba cod qarsoon buu leeyahay, isagoo si nidaamsan oo xirfadaysan buu codkiisa intuu qalinka ugu duga ku riday. Lama odhan kara siyaasiyiinta kuwa ereyada xanafta lahaa kaga dhawaaqayay markii ay campaign-ka u socday. Maaha kuwaa siyaasiyiin, dadweynaha siyaasiyiina kuway doonayaan maaha dadkii codeeya, laakiinse waa dhalinta yaryar ee xamaasadda iyo xiisaha waxaanay ogeyn ayay doonayaan inay shilimaad siiyaan, dabadna yidhahdaan mudaharaada kacdoon iyo waxay ku sameeyaan. War iska ilaaliya dhiig ku daataa ubadkaa yaryar ayaa maanta aan leeyahay. Waxaan hambalyeynayaa madaxweynaha soo socda ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waa nin u eg, Allah ha u naxariistee, madaxweynihii ugu horreeyey Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Axmed Cali. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.